Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan, soo dhawaada, soo wada dhawaada. Inoo sheergaraya barnaamijka aan xogihii ugu dambeeyay idin la wadaagaye dagaalada ka socday Xeraale iyo halka imika marayaan. Duur wacan oo wanaagsan. Fatiya Cilmi, wacalaykum asalaam. In adeer Sahra, wacalaykum asalaam. Afhayeenka qoomiyadda Direed, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sahra, wacalaykum asalaam adiguna. Inantaas maxay tiri? In adeer Amiiro, maad maanta karbaashka naga jeedisid? Ila ma dhegeysan karne. In adeer maye, ma maago tolkay, ma maago tolkay, ma maago, laakiin wixii jirun baan sheegayaa. Ha ka baqin inantaas sawjada sidatay. Waxaan idiin sheegay hore magaalada Xeraale labada reer ee la idhaha Fuq Cumar iyo Fuq Maxamuud dhibaato fara badan baa loo geystay. Waa reerahaas sidoodaba waa reero diin jecel oo iska ehlu diina, reero dhibaato maaha, reero dhibaato maaha. Reerkan Mareexaan la idhaahdo waxa dhacday tiraba shan jeero hore ayay isdileen iyaga oo huwana labadan reer ee Fuq Cumar iyo Fuq Maxamed. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta dadku ma fahansana. Waxay odhanayaan waxaa isdilaya Surre, Surreha isdilaya waa ayo? Waa Fuqu Cumar iyo Fuqu Maxamed. War maaha sidaa, maaha arrinta meesha taagani, maaha reer Surre la yidhahdo isdilaya meesha ma joogo. Oo markaynu xaqiiqada ka wada hadlayno, laakiin damac baa jira, damac ayaa jira. Nin ragana damac kama dhammaado. Saakama waxaad iga dhaadhicinaysaa Bashiir iyo Saadiq baa isdilaya? Miyaad iga dhaadhicin? Oo wiil iyo aabbihiisii labaada, ila waa adeerkii, waa aabbihiisii labaada, miyaad iga dhaadhicinaysaa? Ya ama reer Fuq Maxamed ha ahaadaan ama reer Fuq Cumar ha ahaadaane, miyaad aniga saaka ii sheegi cidda meesha isdilaysa? Anaa haddaba kuu sheegaya. Waxaa jiray tan iyo markii aynu ka soo noqonnay shirkii Addis Ababa, yaa la weerari karaabaa Daarood isweydiiyey, yaa lala dagaalami karaa oo qoomiyadda Direeda. Hadda shirkii Dirna way ku jirtay qoomiyadaha Direed ee koonfur degan Soomaaliya iyo qoomiyadaha iyo qoomiyadda la yidhahdo Irir Samaale in la wada hadalsiiyo oo la heshiisiiyo Oo weliba reerka Irir Samaale la yidhahdo joojiya lagu idhahdo dhibaatada aad maalin walba, weliba reerka Habargidir la yidhahdo, reerka Habargidir la yidhahdaa waxay halbeeg ka dhigteen laba reer oo qoomiyadda Direeda, reerka Biyamaal la yidhaahdo iyo reerka Surre la yidhaahdo. Anigu Surre ma kala qaadqaado. Adoo haddaad Fuqu Maxamed tirahday, haddaad Fuqu Cumar adigu u kala wadid, aniga Surra waa ii Surre, soomaad garanin, Dirna waa ii Dir. Waxaad ogeydeen dhibaatada lagu hayay qoomiyadda Biyamaal in la gaadhsiiyey dhulka in laga qaado oo guryaha laga qaado oo beerahoodii laga qaado oo Habargidir xoog ku qabsato oo dadka gubaan oo hablaha kufsadaan. Social media maalintii aanu soo gallay, xogo dheeraad aanu samaynay, caalamka waxaanu ku soo jeedinay dhibaatada ay Habargidir ku hayso qoomiyadda Biyamaal la yidhahdo. Waad kaaga sii darane, waxaa loo xidhay sheer dowladeed oo ninkii magaaladiisa difaacanayay waxaa la yidhi waa argagixiso, si loo dilo oo dhiiggiisa loo xalaashado. Waxaan soo bandhigay inaan la hadlo nimankii dagaalamayay ee qoomiyadda Direed, weliba beelaha Biyamaal, aan la hadlo iyagoo fronta dagaalka ku jira, oo aan soo bandhigo oo aan caalamka u soo bandhigo inaanay argagixiso ahayn, inaanay wax laga aaminsan yahay ahayn. Maalintii Habargidir waa laga adkaaday, Biyamaalle dhulkoodii waa qabsaday. Shir baynu iminka gallay, shir ayaanu gallay. Shirku laba reer buu target u ahaa, laba reer ayuu target u ahaa oo Etoobiya wada dega, reerka Ciise la yidhaahdo iyo reerka Gaadsan la yidhaahdo. Waxaa la ogaaday haddii Daarood ay taabtaan labadaa reer intii ugu dheereed ka dhacaysa Etoobiya. Dagaalkii Daarood wuu raray, Farmaaja lala hadlay, Farmaaja lagu yihi xaaladdu ma sokayso, dirtii Itoobiyana waa kacday, haddii aanu labadaa reer taabanno, oo weliba aada ogeydeen in magaalada Nustariiq la yidhaahdo ina Cagjar uu intuu ciidamo u diray lii bilaysa ninkii Maxamed iyo inantii lagu dilay ee qorigii lala dhacay, markii dambena la qaatay. Isla markiibana arrintaas aanu deg deg uga jawaabnay haddii aanu nahay qoomiyadda Direed. Halkaa isku daygii markuu ku fashilmay, Farmaajo wuxuu ciidan soo dhoobay magaalada ay degan yihiin ee la yidhaahdo Balanballe ayuu ciidamo soo tuuray, ciidamo ayuu Balanballe soo tuuray. Ninka Xeef la yidhahdo la hadlay. Xeef wuxuu ku yidhi: "Lacag $10 milyan baan ku siinaya, magaalada Xeraale qabo." Bal haddee hadalkayga dhegeysta. Xeefow, magaalada Xeraale la yidhaahdo qabo oo gacantaada soo geli, hubka yaallana gacanta kusoo dhig. Xeef wuu diido, wuxuu yidhi: "Qaadan maayo, gelina maayo, nimankaas waa niman aanu tolnahay, la dagaalami maayo." Sheekh Shaakir baa lala hadlay. Sheekh Shaakir lacagtii buu qaatay, sheeka suxufiyaad iyo suufinimuu keenay, Saadiq buu soo adeegsaday. Dagaalka saaka yaa lagu qabtay? Dagaalka yaa ku dhintay? Yaa lagu qabtay? Ma habeennimaa dad la weerara? Ma habeennima magaalo la weerara? Ma masaajidaa la weerara? Xaggee axmaqnimada noocaasa miyay idinla tahay inay dhex taallo Surre? Miyay idinla tahay nin Surre ah inuu nin Surre ah kusoo duulayo 4ta habeennimo? Waa maya. Saaka nimanka la qabtay waa Cayr dhammaantood iyo Mareexaan. Soomaadaan garanin. Haddaba aragtidan idinku aada haysataan ee aada leedihiin waxaa isdilaya Surre uun, war Surre isma dilayo. Magaaladii Bashiir baa gacanta ku haya, labada dhinacba khasaare waa jiraa. Nimankii saaka magaalada 5tii habeennimo soo galay 50 nin bay ahaayeen. Soomaad garanin. Waxa weeyaan midhka meesha ku jira waxa weeye, war meeshan Mareexaan baa duulaan ku ah. Mareexaan waxay leeyihiin hubkan waxaa laga qabsaday Mareexaan. Mareexaan dee hub lagama qabsanin. Anagu dowladdii Siyaad Barre Annaba annaga ka qaadanay de, waa ummaddii, xoolihii ummaddaanu qabsanay dee. Haddaanu xoolihii ummadda qabsanay dee dembi maaha, adeer. Dowladda markii hore ma Mareexaan baa lahaa? Mareexaan dictatoriyad bay ku qabsadeen arlade. Ma Mareexaan baa lahaa? Caqliga maanta idin siiyey hubka Surre aanu qabsanno oo deetana aanu Surro Xeraale ku xukunno, waar idinka aqbali mayno, idinkama aqbalayno. Waxaan leeyahay nimankaa reer koonfurka ah, adeerow, idinkala garan mayno, ama Hawiye ahaada ama Mareexaan ahaada, idinkala garan mayno, idinma kala garanayna annagu. Soomaydaan garanay? Meel walba Daarood waa degaa. Haddaad xasuuqa bilowdaan, meel walbana Habargidir waa degtaa. Haddaad xasuuqaa bilowdaan, waa bilaabaynaa annaguna, waa bilaabaynaa. Ma mahadinaysaan weerarka saaka aad Surro ku qaadeen. Ilaahay ballankii inaydaan mahadinaynin, Ilaahay ballankii inaydaan mahadinaynin. Habargidir iyo Mareexaan midna mahadin maayo. Ee maad ka joogtaan? Danta idinku jirta, nabaddiinnaa ku jirta, noloshiinnaa ku jirta, wanaaggiinnaa ku jira. Annagu ma nihin dadkaad u fataabakhlaysaan, annagu ma nihin dadkaad ku kibirtaan. Soomaadaan garan? Waa reer, laba reer oo yaryar oo naga degan halkaa ayaad 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dagaal ku wadaan, ayaad 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aad maalin walba dhiiggooda xalaalsanaysaan. Soomaad garanin? Mid aanu idinka aqbalayna maaha, mid aanu idinka dulqaadanaynana maaha. Haddaadse maanta aaminsan tihiin inay maanta jirto reer Dira oo maalinba reer meel ku cardaduubo, ma dhacayso, mana jirto maanta taas, mana dhici doonto. Hawiye waxaan leeyahay, faraha nagala baxa. Hawiyow, waa digniin, dhulkayaga faraha nooga qaada. Meel walbaad degtaan, Etoobiya aanu idinku marti aad ku tihiin aanu idinku ilaalinaa. Somaliland baad degtaan, Jabuuti baad degtaan, meel walba oo qabiilka Dire degan yahay baad degtaan. Hawiyow, haddaad ka dayn weydaan dadkayaga idinla degan dhibaatada, cawaaqib xumay dhalaysaa arrintaas, cawaaqib xumay dhalaysaa. Annagu niman la gabbada hadalka ma nihin, xabaddana lama gabanno. War iga walla inaanay maanta dhacaynin dhul aanu degannahay oo qoon Direed degan yahay in maanta kibir lagu dilo, in la soo weeraro. Hawiyo waxaan leeyahay, Hawiyo, annagu Daaradu waa isnaqaanaa, meel kastay joogaan. Sallaan ha noo noqonina, maalin walba sallaan baa tiine, sallaan ha noo noqonina. Oo waxaanu idin leenahay, war Habar Gidiray ina kala badbaadiye, Habar Gidiray ina kala badbaadiye. Laba camal xun baynu nahay, waynu isku jabi, waynu isku baaba'aynaa. Una dul qaadan mayno xasuuqyadii horaa dadkayaga u geysateen inaad mid ka dambeeya maanta u geysataan. Soomaadaan fahmin? Ciidamadii ugu tirada badnaana maanta Xeraalaanu geynayna. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay leedahay beesha Direed Xeraalaanu geynayna. Hadda waxaa dhici doonta Muqdisho inaan la fadhiyin, hadda waxaa dhici doonta Dhuusamareeb inaan la fadhiyin, hadda waxaa dhici doonta Balanballe inaan nabad lagu seexanin. Haddaad dadka iyaga nabad u diidaan, annana nabad waa idiin diideyna, way dhacaysaa. Haddaad nolosha diidaan oo aad dadka iyaga nolosha u diidaan, annaguna nolosha waa idiin diideyna. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii anigoo ah afhayeenka social media ama brobagandada dadka beenta laga sheego ee qoomiyadda Direed, inaan maanta Etoobiya guntiisa ka jooga iyo Jabuuti ka jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga inaan isugu keenayo Xeraale. Adigana ay kugu noqon doonto waa kugu beriyey, adigana ay kugu noqon doonto cawaaqib xumo, ay noloshaadu cidhiidhi geli doonto, ay karaamadaadu cidhiidhi geli doonto, oo Muqdisho loo kala bixi doono Dir iyo Daarood. Hawiyana waxaan leeyahay, Hawiyow, waad nagu soo dheeraysaan oo maalin walba eedabdaraad noola timaadaan oo maalin walba la haystayaal baad tihiin Walaalnimaanu idinkaga joognaa, walaalnimaanu idinku ilaalinaa, walaalnimaanu idinku tixgelinaa. Haddaad se nagu tixgelin weydaan, dulqaadku wuu naga soo dhammaaday. Haddaanu nahay qoomiyadda Direed, dulqaadka wuu naga soo dhammaaday. Mid aanu qaadanaynana maaha. Muqdishoa muran geli doonta, Muqdisho ayaa muran geli oo wallaahi ah, laguna kala bixi maayo maanta. Dagaalkaa daaroodaysan, dagaalkaa daaroodaysan ee aada Hawiya oo idinkuna garabka ka tihiin inagama dhexaynin. Daarood waa isnaqaanaa, Daarood reerkaasaa ka adag. Shalayto Mareexaan, Laylikase, Majeerteen, Ogaadeen, Carab Saalax, Akishi, Deshishi, intaaba waa ku qabanay dagaalka dagaalkaa ka horreeyey oo Daarooda. Hal jifa bay la dagaalamayeen. Ma Suraa u dhan, ma Dir baa u dhan, hal reer bay la dagaalamayeen. Waa Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar, labaduba waa laba nin oo walaalaa ayay la dagaalamayeen. Intaaba way qabteen, intaaba way qabteen. Maantana waxaanu haynaa Cayr baanu haynaa, oo Majeerteen baanu haynaa, oo Laylikasaanu qabanay, oo Mareexaan baanu qabanay. Ilaaha naftiyo dhiigga idin geliyaan idinku dhaariya, maxaynu daawanaynaa markaa? Maxaynu daawanaynaa? Waar Dirow, maxaad daawanaysaan? Waa su-aal aan idin weydiiyey. Maxaad daawanaysaan? Ilaa goorme gacantiinu laabnaanaysa? War shalay baan idinku lahaa, war dagaal baa inugu soo socda. War waxaa la yidhi nin aan garan waxa soo socda waxa jooga ma garto. War fiidiyowga fiidiyowgii ka horreeyay baa waxaan idinku lahaa, waar Diray, waar Diray, aan gacmaha isqabsanno, war aan dhaqaale helno, war aan ciidamadeenna diyaarinno, war dagaal baa inagu soo socda, meel uun inagaga qarxi doona. Ya soo shalay idinmaan lahayn? Soo maanta may dhicin? War miyaanay maanta dhicin? War miyaan dadkeenniyoo hurda aan la quuri waayin in maalinnimo lasoo weeraro? Waxaa la quuri waayey oo la aamini kari waayey maalinnimo in lasoo weeraro. Markaasaa weliba waxaa la ii soo adeegsaday adeerkay oo saadiqa. Bal hadda caqliga Daarood ciyaarayo eega, si loo yidhaahdo Surraa isdilayo. Surra isma dilayo. Nin kale Surraa isdilayow ama halkan la soo fadhiistayow, Surra isma dilo. Shiksi Surro ma noqdo. Shiksi dabadhilifa oo inanku carruurtiisii saaka Daarood u soo raacay oo xabad la dhacaya ma noqon karo Surre, mana noqon karo Dir. Ya waa inaydan qaadanin, waa inaydan aqbalin. War Diray, war dhaqaale ma lihin aynu ku gurmano. War ciidan awood lama samaysan karno. War waxa weeye maalin walba meel baynu fadhinaa. War maalin walba meel baa laynagu laynaya. War maalin walba meel baa haadkii haraawina kaga dhargay. Sidaynu u daawanaa markaa waxaan? Ma dirnimadu ma afka? War dirnimadu ma hadalba? Maaha dirnimadu hadal. War markaad qoomiyad tahay, war qoomiyadda sharafteeda difaaceeda waa inaad yeelataa. Qoomiyaddan sharafteeda waa inaad difaacaagu kow ka ahaadaa. Haye, saaka dhaawaciina xaggaa la geeyey? Inaga xeraalu yaalla, iyagii Balan Balle iyo Cadaadaa loo kala qaaday iyo Muqdisho. Way loo heli waaya in Hargeysa la keena dhaawaciina inaga? Way xukuumadda Somaliland uga aamustay? Ismaaciil Cumar Galle waaba ujeedaabe oo isaga demba kama lihine, oo isaga waxa weeye Ismaaciil Cumar qaadanba mayne, tolkii oo ka ballaadhan baynu haysanaaye. Way maxaa looga aamusay? Maxaa looga aamusay? Maxaa Somaliland uga aamusan tahay? Somaliland dadkeedii maha miyaa dadkan la laynaya? Mise Isaaq baa layna yidhahdaa innaga oo Dir ma nihin? Dadka la laynaya dadkeennii maha miya?
Dadkan maalin walba lagu soo duulayaa dadkeenni maaha miya? Horaa waxaa loo yidhi, ragga ragga laaya haddaan loo aarin miyaa loo ooyi? War ilaa goorma, war ilaa goorma ayaynu daawanaynaa dhaawaceenna iyo meydkeenna? War ilaa iyo goorma ayaynu daawanaynaa dhimashada dadkeenna? War dadkeenna koonfur jooga, ma og tihiin reer Somaliland oo xanuunkii innaga laynagu hayo in lagu hayo? War ma og tihiin in maanta la yidhahdo sidan baa tihiin iyo kan baa tihiin iyo keer baa tihiin? War ma og tihiin 30kii sannadood ee ugu dambeeyey inay xabadla nool yihiin? Ya maxaa inaga karaamada inaga qaaday? Shalay bay ahayd markii la dhahaa Ismaaciil Cumar Geelle dhaawaceennii markii albaab walba laga hor istaagay, widi ka ogaa ee cuqaasha Somaliland hadasho tiri ma Ismaaciil Cumaro maxaa diyaarada ugu diri weyday ee daaradu isu wada gurmaday? Ya anugu de ma garanayo, ma garanayo. Dirnimadu ma afka? Dadnimadu miy dhiig ma jiro miya? Walaalnimo ma jirto miya? Saaka ma waxaad ileedahay aniga ninka cayr ee maxbuuska ah iyo ninka cayr ee meydka ah iyo ninka Mareexaan iyo ninka Majeerteen iyo ninka Laylkas iyo ninka Dashishe ee saaka lahayay ka ogaadeen, miyaad ileedahay suraa isdilaya? Marka intiba waa kuna way yaallaane. Miyaad ileedahay dee? Waxaan arkayaa dad soo qoraya laba qabiil oo dira oo saaka isku dhammaaday. Hadda eeg, waa Daarood, waa Daarood. Ya yacni ilaa goormaynu jaajuus yeelanaynaa haddaynu nahay qoomiyadda Direen? Ilaa goorma ayaynu jaajuus cadow inoo soo raaca yeelanaynaa? Xiniye iskaga saareen, bal habeennimay soo weerareen. Ma nimanka masaajidka weeraraya ee masaajidkii dumiyey ee intii ciidanku imanayey maatada iyo carruurta doonaya inay laayaana xasuuqaan, ma taasaynu daawanaa? Ma taasaynu daawanaa? Teeda labaad, qoomiyadda Direed ee degan koonfur Soomaaliya dhibaato tii ugu xumeyd bay qabaan, dhibaato tii ugu xumeyd bay qabaan. Waayahay, dir Somaliland, dir Jabuuti iyo dir Etoobiya, ma idinkunbaa walaala ah? Ma idinkunbaa wada dhashay? Kuwani miyaana idinla dhalan? Kuwani miyaana dhiiggiina ahayn? Kuwani miyaana walaaladiin ahayn? Maxaad ugu daawanaysaan cadowga? Ila shalabaad cadowgaa nagu wada daawateen direeye haddaanu nahay Isaaq oo dirnimada wixiina nacsiiyey. Laba reer baa nala dagaalamay oo dira, Jaarse iyo Sure. Inta kale albaabada naga xidhay. Aan runta isu sheegno diray, markii dhibaatadan maanta koonfur ka taaganna lagu hayay, dhibaatada maanta Surre iyo lagu hayo Biyamaal iyo reeraha dega koonfur Soomaaliya, waa dhibaatadii annaga nagaga dhacday. Waa dhibaato dowladeed, maaha dhibaato qabiil, maaha, waa dhibaato dowladeed. Shalay Xasan Sheikh baa dhibaatada nagu sameynayay oo dadkayga gubayay. Daraa Sheekh Shariif baa dadkayga gubayay isagoo daarodabada ka wado. Maantana waaba Farmaajo. War yaadhaheen, war Hawiyow, Farmaajo waa ka adagnahayo Daarood. Hawiyow, sida ugu dhaqsaha badan leh haddaad dagaalka raaligelin uga bixin weydaan, sida ugu dhaqsaha badan leh haddaad raaligelin uga bixin weydaan, haddaad dagaalkaa uga noqon weydaan, waxaa nagu wallaahaya Hawiyow inay naga dhex bilaabmayso in maanta loo kala bixi Hawiye iyo Dir, inaanaan maanta gacan laabanaynin, inaanaan maanta annaga waxba nagama gelin dowlad madaxweynaheeda. Annagu Dir baa nala yidhahdaa. Maanta waxaanu ka midaysannahay dhiiggayaga, waxaanu ka midaysannahay xabadda. Soo maydaan fahmin? Waxaan ballan qaadaya inamadii ugu tirada badnaa ee reer Shixishaxaaq inaan maanta ku shubo Xeraale today. Wiiggaa gudihiisa haddaanay Xeraale noqonin meel laysku arko, Haddaanay Xeraala noqonin meel tolwada leeyahay, haddaanay Xeraala noqonin dhul Direed, amiir layma yidhaahdo, amiir layma yidhaahdo. Nin mahadirana ma yihi haddaanan idin tusin, haddaanan Mareexaanow Cabuduwaaq iyo Balan Balle adiga kaa qaadin, Dir layma yidhaahdo oo aanan kugu gubin nolosha. Aqoon la-aan baa ku haysa, aqoon la-aan. Jifi yar, jifi yar oo Dir ka mid oo Surre ka mid a oo weliba niman mahadira ayaad maalin walba isugu tagtay. Marka Dir la yidhahda, aniga waa iga xigaa, waa nin mahadira, waa kii ila dhashay wey, waa yaraankaygii wey, awowgay wuxuu dhalay waa kii ugu yaraa wey. Haddaan se idinka aqbalo oo aan maanta qaato, yaa Isaaq layma idhahdo, nin mahadirana maihi. Qoomiyadda Direed waxaan leeyahay, qoomiyadda Direed ee annagu af ma rabno, af ma rabno. Soomaydaan garanin? No more meel dambe iyo af dambe wuu naga dhammaaday. Difaaca magaca Direed, difaaca karaamada qoomiyadda Direed waa in cudud la geliya, waa in cudud la geliya. Leanna waayo maalin walba, maalin walba weerar qaawanoo joogta aqbali mayno. Ilaa iyo goormaynu cabanayna? Ilaa iyo goorma ayaynu ku jiraynaa Soomaaliye, Soomaaliya? What the fuck Soomaali? Soomaali maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Soomaali? Hawiyaa kula dhashayo waad aragtaa maanta, Hawiyaa kula dhashayo oo nin irre waad aragtaa. Waa Mareexaan ismood wey, waa Mareexaan ismood, ya waa Daarood ismood wey. Yacni Hawiye Daarood baa yeeshay, adeer, Hawiye Daarood baa yeeshay ya, laakiin waajib baa adiga ku saaran. War nin Dira baa tahay, war inan Dira baa tahay, war geesi Direed baa tahay, war geesiya Direed baa tahay. Maxaa gacmaha kuu laabay? Maxaa ku aamusiiyey? Maxaa maalin walba dhiiggaaga u daawanaysaa? Maxaa maalin walba Daarood u daba fadhida? Waad aragtaa shalay tashir baad gashay, Daarood siduu u qeyliyay waad aragtaa, dhibaataday samaynayaan waad aragtaa. War waan idiin sheegay, war goormaad i fahmaysaan Diray? Goormaad i fahmaysaan? War goormaad i fahmaysaan? Ilaa aniga layma soo waxyoode, wax jurun baan idiin sheegay. War dhowr iyo 20 cisho ka hor bay ahayd goortaan idinla hadlayay. War goortaan idinku lahaa aan dhaqaale iska ururin. War goortaan idinku lahaa war yaadhaheen, war dhaawaceenna iyo meydkeenna aynu u sii diyaar garowno sidaynu u badbaadin lahayn ummaddeena. War goormay ahayd? Yaa war 20 iyo dhowr cisho ka hor bay ahayd. Yaa goormaad aniga i fahmaysaan? Goormaad i fahmaysaan? Goormaad muxibadan laablakaca ee labada cisho aad joojinaysaan? Goormaad joojinaysaan? War Etoobiyaad aragtaa dhibaatada inagu haysata. Haddii reerkii Ciise dhibaatada ka haysata, war reerkii Samaroon baad aragtaa, war Gaadsan baad aragtaa, war Jaarsaad aragtaa, war Akishaad aragtaan. War bal maxaa inaga qaldan? War Gurguraya Garaad aragtaa dhibaatada taagan. War xaggaynu u soconnaa? War yaadhehe, war xaggaynu ku soconnaa? War bal dhibaatadan maalin walba koonfur inaga haysatee dadkeennii lagu laynaya ka warrama. War haddii Ilaahay dhul qaniya ina siiyey, maalin walba ummaddan ma dhulkeenna inagu haysata? Ya war Biyamaal baynu maanta xoroobay oo aynu gacan iyo cudud ku xoraynay. Hadda eega, hiilumaynaan geysanin. Goormaynu fulayaal noqonay qoomiyadda Direede? Goormaynu sidan oo dhan fulayaal u noqonay? Ile Biyamaal halkaasoo aan argagixisay inaanay ahayn aan soo bandhigay oo caalamka u caddeeyey oo Aan UN-ta u qoray waraaqo, aan kuri reerkayagaasaa la xasuuqaya, dhibaatadaasaana lagu haya, ayaa dowladda Farmaajo waraaqa loo diray oo lagu uri reerkaasi is not a terrorist. Soomaad fahmin? Oo iminka ay hay-adda UNHCR ta ay nooga socotaa iyo UNDP da ay nooga socotaa dacwadii inaanu keenno gaboodfalladii dadkayga loo geystay, hablaha ayagii la kufsaday, guryaha ayagii la gubay, oo aanu caddeymahoodii hore geynay. Ma waxaad moodaysaan inaan waxaan ciyaaray ku timi? Ma waxaad moodaysaan inaanu afuun aanu ka hadlaynay? Afku ficil buu doonaya. Biyamaal maanta xorriyadda maanta ay ku joogaan Baydhaba Jannaay waa xorriyad aanu caalamka la adeegsanay wey. Caalamkaanu u duubnay oo u geynay ciidamadii. Anoo la hadlaya ayaan live soo galay oo aan la hadlay oo aan duubay oo aan geeyay xafiiska Qaramada Midoobay, aan u diray oo Farmaajo cagaha dhulka looga qaaday, iyagoo weliba translator loogu sameeyey. Maalintii buu kala jabeen. Maxaa ku xigay? Intii dagaal ay qaadeen wediga arkayey, wedi ka arkayay siday u qabsadeen. Miyaad aragteen iska caabin? Waiyo wax laynay. Dowlad bay ahayd, dowlad bay ahayd. Niman Daaroodaba intay shaar soo xidhaan bay lahayn Habar Gidir baanu nahay oo Sacad baanu nahay oo Saleebaan baanu nahay. Wixii meeshu waa la waayey. Waa kuwii ku faranfardeeyey, waa kuwii duhur cad qabsaday iyagoo soo taagan. Laakiin haddaanan ficilkaa sameeyeen oo aanan dacwadda gudbiyeen oo aanan idhahdeen dadka iyagu is not a terrorist, oo anaa weliba iminka idin kaxaynaya oo idin geynaya halka ciidamadeedu ku sugan yihiin, anaa idin geynaya, oo taliyo ciidanka ugu sarreeya anoo la hadlaya ayaan recording duubay aan u geeyey, ayaa lagu uri that's the fact, the people the abuse bay noqotay. Waa ummad la abuse garaynayo. Soomaad garanay? Kuma dhacaan maanta, kuma dhacaan. Biyamaalsidu maanta meeshuu doono isagaa awood u leh, ciidanku doono isagaa awood u leh. Dhaqaalaha ugu badan maanta ayaa la siiyaa. Maxaa ciidamada AMISOM u geeyey Biyamaal? Somaydaan daawanin ciidamada AMISOM oo Biyamaal ammaanaya? Bakdiin weeye, leanna waayo meel walba waanu ka soo xidhnay, meel walba waanu ka soo xidhnay. Adduunka xuquuq baa jirta. Tan imanka waan gudbinaya, wiigan baan gudbinaya, hadday ugu dambaysa Arbacadaan gudbinaya. Dilkii meesha ka dhacay waa genocide. Farmaaja genocide, isagaan maxkamad kula fuulaya. Wallaahi baan ku dhaartay, maxkamad baan kula fuulaya. I have the fact. Waxaan idiin sheegaya the real weya. Farmaajona waa ogi, tii hore wixii kaga dhacay buu ogi, tanna maxkamad baan kula fuulaya. Farmaajo yaa ka dhigay maanta maxkamadda adduunka Farmaajo sugaysa? Maxaa lagu sugaya? Waxaa lagu sugaya 11-kii qof ee maalintii la dilay ee lixdu carruurta ahayd ee qoomiyadda Biyamaal u dhashay muhadireed. Warya, dadkii la gubay waa dadkaa dadka maxkamadda maanta sugaya. Mahawiya dacweeye? Ma dacweynin, annagaa dacweynay, annagaanan ka hadhaynin. Ya annaga ayaan ka hadhaynin. Haddaad maanta aaminsan tahay inay maanta socoto reer hebelow reer hebel dabadhilufu noqdo ku duula, caalamowna na soo gargaara, hooyadaabay kaa tahay Farmaajo. Caalam xabadaad ka helaysaana ma jirto, $1aad ka helaysaana ma jirto, xabad dawaana kama helaysid. Laakiin anigu waan ka helayaa maanta, waan ka helaya. You know why de? Because anigu difaac baana. Soo maad fahmin? Waxaan markaa leeyahay reerka Dir la yidhahdo aan sheegaya.
Ii kaadi. Marka layskuma daro barwaaqada iyo dhiigga, layskuma daro. Arrinta Aljasiira iyo arrinta Somaliland iyada gaar baan uga hadlay, laakiin imika ma taagna taa. Maxaa Somaliland aada sheegaysaa? Dadkaaga baa walalaynaya. Guusha Somaliland gadhay way gadhay. Yo ar danqo oo dadkaagu ha ku danqaan, danqo oo dhiig isu yaal. Markaan ka hadlayo dhiigga qoomiyadda Direed, you are Dir adiguna. Waayo, waxaa saaka la laayay waa dadkaagi, waxaa saaka lasoo weeraray waa dadkaagi, waxaa saaka lasoo weeraray waa dhulkaagi, waxaa saaka lasoo weeraray caruurtaadi iyo maatadaadii weey, waa kuwii kula dhashay. Salaad walba waktigeeda la tukada, salaad walba waktigeeda la tukada. Ma garateen? Waxaan leeyahay qoomiyadda Direed, qoomiyadda Direeday, sidii ugu dhaqsaha badan leh jawaab deg deg ah loo bixiyo. Teeda kale, waa inaad dhaqaalo ururisaan oo dhaqaalo yeesha, dhaqaalo samaysaan. Waa inaad dhaqaalo ururisaan oo dhaqaalo samaysaan, waayo abaaraa jira dhulka qoomiyadda Direed, abaaro badan baa ka jira. Waxay u baahan tahay dadkiina inaad u gargaartaan, dadkiina inaad u gargaartaan. Colaadaa jira, waa inaad dadkiina u gargaartaan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaydan tan odhanin suraa kala sidan iyo suraa kala sidan. Sura waa sure, soomaydaan garanin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay gacmaha la isqabsado. Gobonnimadu gacmaha oo la isqabsaday ku jirtaa, kartidu gacmaha oo la isqabsaday ku jirtaa, wanaaggu gacmaha oo la isqabsaday ku jirtaa. Gar iyo gardarraba ninka Dira taageer. Waad hurdaan, laakiin garan maayo gooraad kacaysaan. Waxaan u malanayaa ragga Direed iyo hablaha Direed markaan qiimeeyo, 80% waxa maanta qadiyadda Direed ka dhiman laaday waa hablaha Direed. Waxay qadiyadda Direed ka dhiman laaday waa hablaha Direed. Laakiin ragga ila tirsada magaca Direed, waxaan arkaa inaydan ugu talagelin in magaciinu noolaado. Waxaan u arkaa inaad magaca ku quraabanaysaan, waxaan u arkaa inaad magaca xil ku wada raadinaysaan. Sida aniga aan u arko ragga Direed marka aan 80% waa 5% intay dirnimadu ka dhabta. Anugu ma arki karo dadka haddaana magaca Direed aanad ka ahayn niyad iyo walaalnimo iyo karaamo. Ta adeerow, hadhowto haddaad magaca iyaga ku raadinaysid xil, hadda adeerow meel xun baanu ku geyn, meel xun baanu kula tegi. Marka waxaan leeyahay qoomiyadda Direed, waxaan leeyahay magaceedu nolol buu rabaa. Maalin walbana ceeb baa ina haysata. Saddex jeeroo hore ayaa qoomiyadda Direed midnimadeeda la burburiyey. Waa markii afraad. Markani markan afraad haddaynan tacab gelinin oo cudud gelinin oo xiniyo gelinin oo karti gelinin oo dhaqaale gelinin, magacani socon maayo, magacani socon maayo. Meesha keliya ee waxa weeye wax walba lagu baabin karaana waa media. Mediana intaan anigu nuclearka la joogo inuu magaca Direedsamadaa gala mooyaane, dadkaba inaan dir ka wada dhiga mooyaane, inuu dir hoos u noqdo dhici mayso. Laakiin wax xag kaalintiina ha gabina. Kaalintiina waad gabteen, kaalintiina waad gabteen, aad baad u gabteen kaalintiina. War annagu magaca Direed dhaqaalo kuma helo, manfac kuma helo, adduunyo kuma raadino. Ilaah baa iga sarreeya, weligay $1 oo Dir magaceeda kuma helin, weligay, weligay. Haddana nin Dira baan, haddana dirnimaan ku dhimanaya.
War maxaa kuu diiday? Boqolaal milyan oo qof ba ay daawada. Ragga khayrkaya waa calooshooda u shaqaystayaal. Ragga khayrkaya maanta labadaa qabiile, Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar, ayaa ragga khayrkaya Fuqu Cumar iyo Fuqu Maxamed waa usoo kala dheereeya si reer reerka ka mida loo saaro dembiga, iyadoo oo Hawiye iyo Daarood meesha laga saarayo. Heerkaa ma gaadhin anugu, waayo damiirkaygaa nool, damiirkayga ayaa nool. Adigu laakiin weeriyo damiirkaagi mi xaguu aaday damiirkaagi? Ilaa goormaad meydkan ahaanaysa? Ilaa anuun baa ku sidee? Dirna waxaad xasuusataa markaad aniga ay aragto ama fiidyo aan duubay oo nucleara markaad aragtaa Dir xasuusataa. Ilaa goormaad meydkan ahaanaysaa? Ya ilaa iyo wen de wen ilaa iyo goorma ayaad meydkan aan ahaanayna? Waxaan arko ee hiil iyo hooba ila garab istaaga waa hablaha Direed. Aniga lafteedu waa niyad jabi lahaa, laakiin markaan arko hablaha ayagii ayaan waayaa tolkay oo raga waan waayaa. Markaasaan is irahdaa hablihiina cidlaha dhigin, hablihiina karaamada le quruxda badan cadow ha uga tegina, cadow ha u heri. Kuwaan ka dhaqaaqi waaye waa hablaha yaga Direed, kuwaan ka dhiman waaye waa hablaha yaga Direed. War maxaa idinka karaamada idinka qaaday? War maxaa idinka idin wada seexiyey? War maxaa idinka bilaa damiirka idinka dhigay? War maxaa maalin walba media laydin wada fadhiyaa, idinku aad media wada fadhiisan weyday? Oo haddaanu anagu mediaha idiin fadhino oo aanu cadowgii mediaha beenta idinka sheegi lahaa aanu dabada u hayno nuclear, maxaad idinkuna odayaasha Daarood nuclear dabada ugu qaban weyday? Ilaa anagu siyaasigii iyo madaxweynihii iyo saqajaankii baanu halkaa nuclear la dhacaynaa. Ya runtaan idiin sheegaya, maanta shirka Direedna waxaa halkaa soo gaadhsiiya waa hablaha qoomiyadda Direed. Tan iyo habeenkii aan hablaha qoomiyadda Direed idhi ka kaca, ilaa iyo maanta way taagan yihin hablaha Direed, ilaa iyo maanta way taagan yihin. Waxaan hayaa niman lacag loo diray, lacag qoomiyadda Direed iska ururisay loo diray oo la doonaya reerka qoomiyadda Direed in wax loogu qabto, lacag 70,000 ku dhow oo hablo Direed iska soo ururiyeen. Ninkii qaatay maalintiibu telefoon ka baxay miidhiyihii uu lacagtii qaatay, telefoonadiina beddeshay. Ma waxaad garan kari weyday lacagta lagu soo diray wixii lagu yidhi ku qabo inaad ku qabato? Miyay kula weynaatay 70,000? Hal inan oo dira baa bixin karta 70,000 ee adigu waxa weyn kula noqday. Hal inan baa bixin karta. Hal hablaha yaga Direed waxay ka qiimo badan yihiin 80% ragga Direed. Run baan idiin sheegaya anugu. Haddaad maqashaan hablo loo heeso oo geesiyaala, waa hablaha qoomiyadda Direed wey, cid kale maaha. Meel kastay joogaan adeer, caqliga noocan anigu garan maayo, damiirka noocan anigu garan maayo, dadnimada noocan anigu garan maayo. Gunnimo weeye waxani, waa tol-la-aan weeye. Yaa nin baa wuxuu yihi, war too radaysi too xeer bay niman islaayeen. Waar yaadhaheen, war ragga Direedow, war ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, war mandaqada Geeska Afrika cadowga reerka ugu ballaadhan uguna cadowga badan baynu nahay. War ilmaadeerayaalow, aynu garbaha isqabsano, sidana si maahee ilmaadeerayaalow. Iminkana sida ugu dhaqsaha badan le waxaan idinka rabaa lacagtii ugu tirada badnayd ee dhaawaceenna iyo dadkeenna aynu ku gaadhsiin lahayn. Haddii aad tihiin qoomiyadda Direed, Xeraale iyo Nustariiq labadaba in dhaqaalihii ugu badnaa iminka la geliyaan idinka rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waayo labadaba abaare iyo dhibaata ka jira, labadaba waa in si deg dega gurmad loo gaadhsiiya. Waxaanan amar idinku siinaya anugu, amar waxaan idinku siinaya dadkeenna Nustariiq degan iyo dadkeenna xabaddu waa cadow, xabaddu waa cadow. Meeshii wax badan baa dhibaata badan baa dhacaysa.
Sida ugu dhaqsaha badan leh waa in deg deg gurmadka ugu badan loo gaadhsiiya oo qoomiyadda Direeda. Waana amar weeyaan, waan idin farayaa anugu, waa dadkan baan la hadlayaa. Aan duxiyo iimaanka garan maayo, idinna habaari kari maayo, idinna maagi kari maayo. Saaka waxaa laydinka baahan yahay inaad dhaqaalo u gurtaan dadkiina sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo magaaladii xabad baa ka socota, waa laysku dul fadhiyaa, dhaawac baa inoo yaalla. Waxa weeye dawlada ina caawin mayso, dawlad baa inagu soo duushay. Waa inaan dhaqaale hellaa, waa inaan dhaqaale, waa inaan hellaa, waa inaan dhaqaale ugu gurmanaa dadkeenna. Waa qasab weeyi, waayo yaad u gurman? Ma dawlad baa ku soo gaadhaysa? Dawlad kuma imanayso, dawlad baa ku dilaysa. Isla saaka dhaawacyadoodii Balan Balle iyo Cadaadaa la kala geeyey. Adiga dhaawacaaga me wuxuu yaallaa magaalada dhexdeedii buu yaallaa, Xeraaluu dhex yaallaa dhaawacaaga. Muxaafid wuxuu yihi $90,000 baa iga diyaara. Ilaahay ku siyaadiye inaadeer. Waxa weeye waa kaftan, kaftan maaha inaadeer, waxaad soo qoraysa you are joke. Anigu aad baan u necbahay kaftanka, waa necebahay, waa necebahay. 90-ka kaa kun haddaad bixinayso, yaa dhammaan ciidamada maanta wixii naga dhaawac o dhan bay noo soo qaadaysa. Sikimo, weliba sikimo. Haddaanu diyaarada dalbaynaa gebigayguba, adaa xiniyahaa leh aad lacagtaa ku bixinayso. Haddaanu diyaarada dalba Xeraale gebigiisaba wada diyaarad boodaysaanu ka dhigana, diyaarad boodaysaanu Xeraale ka dhigana. Ciyaar ba adiga kula tahay. Jooji ciyaalnimada iyo ciyaarta waryaa. Wallaahi bilaahi tallaahi imakadaasaan cisbitaalka Hargeysa kusoo wada shubi lahaa now saacaddaa la joogo. Haddadaasaan intaan diyaarada dalbo ayaan imankadaa dhaawaca Hargeysa kusoo shubi lahaa now, xitaa aanan cidna amar ka weydiisteen, cidna amar kama weydiisteen. Dhaawaca iyagu Balan Balle iyo bay geeyeene, anigu haddaan Hargeysa kasoo dejin lahaa now dhaawacayga oo aan saaka indhaha caalamkana kusoo jeedin lahaa adduunka. Ciyaar bay kula tahay adeer. Waa in dhaqaale la bixiyo, dhaawacana waa in deg deg loo dalbo, loo soo qaada. Dhaawac baa inoo yaalla, waa deg deg, waa inaynu arrintan uga jawaabno, uga falcelino. Dowladda Somalilandna waxaan ugu baaqaya inay gacan ka geysato dadkeeda dhibaatada loo geysanayo. Ase dowlad ahaan waa inay wixii ay ka geysan karta ka geysato dadkeeda sida ugu dhaqsaha badan leh. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, ummadda reer Jabuuti, dadkaasi waa dadkiinii, sidii aad ugu gurman lahaydeen falowgeed qabta. Ummadda Soomaaliya Etoobiya ee qoomiyadda Direedna waxaan leeyahay diyaar garooba, hala diyaar garoobo. Anigu waxaan ballan qaadayaa nin kastoo dira meelshu joogaba haddii dhibaata qabsato inaan keeni doono Somaliland, lagu daweyn doono, lagu baanan doono, gurmad caafimaad. Haddada lacagta haddaad soo bixisaan, ciidan caafimaadkii ugu horreeyay baan hadda Hargeysa ka qaadaya iyo Burco. Hadda now ayaan awoodaa anigu inaan kooxdii caafimaadka ugu horreysay inaan ka qaado Somaliland. Waryaale, deg deg baynu u baahan nahay inaynu dadkeena u gaadhno. Deg deg, deg deg waa inaynu dadkeena u gaadhna, waa inaynu deg deg uga jawaabna arrintan. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan waxaan idin farayaa, dowlad baa dadkeenii la dagaalamaysa, saddex qabiil baa la dagaalamaya, laf inaga mid a. Aan u kacno reerkeena, aan u kacno, aan u kacno. Isaaqna waxaan leeyahay, warhooy Isaaqow, dadka saaka la laynaya waa kii idinku yaraa aabihiin wuxuu dhalo, waa kii ugu yaraa aabihiin wuxuu dhalo oo yaraankiya oo nin mahaa oo surra ah weeye. Cuqaasha Somaliland waxaan leeyahay, dagaalka qabiiliga ah ee shaarka dowladda xidhan sida ugu dhaqsaa badan le waa inaad uga hadashaan.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Haddii caadifaday qaaday oo kule dhiiggaygaa iska kulule, raalli ahaada, laakiin gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado. Saakana gurma deg dega aan fidino. Qof kasta oo direedna videogan hala gaadhsiiyo. Anigu ma arki karo Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumar meel isku maagaya. Sura waa sure. Gabadh baa ila soo hadasho, mase igu tiri kuwa isdilaya aniga ilmaadiradayin oo anigu yaan ahay baan kuuri, adigu Isaaq meemehii baan kuuri. Anigu gabadh muhaadira baan ahay bay igu tiri. Masaan kuri anigu yaana miyaan nin muhaadira ahayn? Mase igu tiri Isaaq ma muhaadir baa? Masaan kuri orada noo dhig telefonka. Masaan kuuri ani ad eeg. Yani wax badan baad arkaysaa dunida, wax badan baad arkaysaa, laakiin waa inaad wax walba ka tallaabsataa, wax walba waa inaad ka tallaabsataa. Someedaan garanay. Inaad wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Ilaahayna intii inaga dhimatay qabriga haw nuuro, intii inaga dhaawacaana Ilaahay haynoo boogadhayo. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaynu dhaqaale iska ururino deg deg ah, weliba deg deg, deg deg, oo weliba maanta ah, oo weliba berriya, oo aan berri dhaafin, oo amara weeye, amar, amar, amar weeyaan. Anaa kow ka ah, kow anaa ka ah, kow anigaa ka ah. Waa deg deg inaad u bixisaan dhaqaale deg deg. Waa inaynu deg deg uga jawaabnaa baahida dadkeenna maanta haysata, deg deg, weliba saacadaha soo socda. Waanay ahayn qof walbaba iska masax magaca direed, iska masax liiska magaca direed, iska baabihi. Waan idin wada salaamaya, wabillahi tawfiiq.